Qarax laga maqlay inta badanba degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaraxan ayaa la sheegay in lala eegsaday ama lala beegsaday gawaari ay lahaayeen ciidamada ilaalada madaxtooyada Soomaaliya oo loo yaqaan Koofiya Guduuda, kuwaas oo hordhac u ahaa safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tegayo gobollada dalka, khaasatan meelaha ay ka socdaan dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan. Ciidamadan oo la sheegay inay kusii jeedeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, sidoo kalena amniga waddadaasi sugaya, ayaa la sheegay in qaraxan lala beegsaday, waxaana ka dhacay isgoyska Ceelgaabta. Qaraxa waxaa la sheegay in wax khasaaraha aysan ka dhalan. Qaraxan ayaa ahaa nooc miina, islamarkaana la dhigo goobaha kala duwan ee kooxda Al-Shabaab ay ku beegsanaysay ciidamada amniga iyo sidoo kale shacabka qaybahooda kala duwan. Waxaa la sheegay in wax khasaaraha aysan ka dhalan qaraxaasi, islamarkaana uu ku ekaa goobtii uu ka dhacay, dadkii kaaga dhowaana iyo sidoo kale gaadiidka halkaasi marayana ay ka badbaadeen. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in kooxda Al-Shabaab ay doonaysa qaraxa inay la beegsato iyo sidoo kale ciidamadan kolonyada ay gelbinaysay. Waxaana la sheegayaa in ciidamadan hordhac ay u ahaayeen safarka madaxweynaha uu ku tegayo ama uga ambabaxayo garoonka Aadan Cadde ee magaalada. Wuxuu kusoo aadayaa qaraxan iyadoo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan la filinayo inuu safar ku gaaro deegaano ka tirsan gobollada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan oo ay ka socdaan dagaalo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale qaraxan wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo magaalada Muqdisho maanta ay kasoo degeen diyaarado dagaal oo dowladda Turkigu ay siiday Soomaaliya, sida xogta aan ku helayno, kuwaas oo ah diyaaradaha qumaatiga u kaca oo casri ah, islamarkaana la filinayo inay qayb ka noqdaan howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda dalka. Wixii warar ee kasoo kordha halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa haddii Allahu dalo raalli ka noqdo.